Soomaaliya waxaa ragaadiyey waxa weeye madax aan kala aqoon jeebkooda iyo hantida dowladda. In Soomaaliya haddaan musuq maasuqa xal loo helin, haddaan kuu sheegayaa, Soomaaliya rajo ma leh ilaa lala xisaabtamo hantidii waddanka waa la dhacay. Waa la socotaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarayaashiisii. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ahaa 4-taa sano Soomaaliya musuq maasuqii ka dhacay 25-kii sano lasoo dhaafay kama dhicinin. Hantida waddanka meeday? Wasaaradihii meeye? Dhulkii wasaaraduhu meeye? Dhulkii ciidanku meeye? Dekadihii meeye? Hantidii qaranka oo dhan waxaa lagu iibiyey waxa la bilmasaad alcalani ama mataqaanaa auction furan. Ummadda Soomaaliyeedna inta dhimatay, inta nool, hantidaa waxbay ku lahaayeen. Magaalada caasimadda Muqdisho oo ummadda u dhaxayn lahayd waxay maraysaa TV-gii qaranka iyo raadiyihii qaranka inay gacanta ku jiraan madaxweynaha oo ay ka hadlayaan madaxweynaha safaradiisii iyo shirkuu xiray iyo shirkuu furay. Anigu waxaan soo kordhinayaa, anigu han baan leeyahay, waxaa igu jira in aan Soomaaliya wax ka bedelo. Waxaan ka weynahay jeebkayga. Anigu waxaan ka yimid shirkad haddaan joogo dhaqaalahan ka heli lahaa ay igu filan tahay, anigaa shirkada lahaa. Waxaan tan u soo galay waxay ahayd inaan jeebkayga ka weynaado, inaan hankayga ka weyn, han la imaado, Soomaaliya meeshay marayso inaan ka badbaadiyo. Waxaan qabaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan, inta i taqaana iyo inta i dhegaysatayba, inaan caddeeyey shaqada inaan qaban karo, competent inaan ahay markaan tartamayey, markaan wasaaradda joogay iyo markaan musharaxaaba. Sidaa darteed waxaan qabaa inaan ku soo kordhin karo wax ka duwan waxa maanta waddan ka muuqda.